Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa waxa ay qaadaceen habka loo soo xulay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, kuwaas oo si rasmiya maanta xilkooda loogu dhaadhiyey. Warbixintan soo socota Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa mar kale inoo haya.
Kulankan ay yeesheen qaar ka mida isimada gobolka Sanaag waxay qaadaceen magacaabista xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland ay yeelatay oo ay ku eedeeyeen guddiga xalinta khilaafaadka xukuumadda Puntland iyo salaadiin in ay musuq maasuqeen xubno ay iska soo dhex doorteen, sida uu sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Cali iyo cuqaal.
Waxaan odhan karaa guddigu waxay musuq maasuqeen oo cadaalad darro ku sameeyeen oo ay afduub ku sameeyeen lahaanshaha iyo soo xulidda beelaha soo xushay xildhibaannimada dadkii u noqon lahaa 2019, 2023. Beesha anigu aan suldaanka u ahay oo maantay halka fadhida waxay soo xulatay oo jiif caaqilkooda, cuqaasha, guurtida, halkarboodka, garcastu shakhsi bay soo xusheen, shakhsigaasoo uga mid noqon lahaa 2019, 2023 baarlamaanka Puntland. Waxaa nasiib darro ah iyagoo intaas indhahooda ay ku arkeen oo goobta aanu ugu tagnay oo dukumentigii iyo nidaamkiisu uu dhammaystiran yahay in la marin habaabiyey oo la afduubay lahaanshihii beeshu ay lahayd iyo wixii iyadu ay masiirkeeda u ahaydna meel kale lagu riday. Waxaa kaloo nasiib darro ah in ummaddu laysu afduubaa ay qalad tahay oo suldaan nin sheeganaya, dabcan Suldaan Siciid, loo afduubay xubnihii baarlamentariga Puntland ee gobolka Sanaag oo anigu aan ka mid ahay. Waxaanu insha Allah biidnillahi alkariim rajaynaynaa wixii mushkilad halkaa ka soo baxda oo annaga naga tafadheeraata, dabcan mas-uuliyaddeeda waxaa kow qaadanaya guddida khilaafaadka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddida khilaafaadka, waxaa laba ku noqonaya Suldaan Siciid, waxaa saddex ku noqonaya madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bacdamaa oo Cabdiweli dalka isagu ugu sarreeyo yahayna madaxweynaheennii, ayna gaadhay annaga ergadayadu in ka badan 5 jeer. Waxaan insha Allah biidnillahi alkariim beesha anigu aan odayga u ahay aan rajaynayaa in masiirkooda iyo aaya ka talintooda ay isugu iman doonaan shirkaasoo ka dhici doona gobolka Sanaag, degmada Badhan, waxayna kaga tashan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim madaxxumada lagu sameeyey iyo cadaalad darrada ay sameeyeen guddida khilaafaadku.
Wax la war lahayaa xiise male. Cabdiweli waa ayaxteg eelsareeb, wuxuu sameeyey wax xun. Cidda uu tuurta ku soo qaatayna waa ciddii ay falkii hore wada galeen oo badhameed, oo aanu annagu muddada ku howlaysnayn nabadeynteeda iyo hawsheeda. Maantana waxaa jeebka loogu riday masiirkii beelaha nin.
Cidda aanu kiiskaa u haysanno kow waxa ka ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aanu isku gobol nahay, isaga oo ku tagrifalay xubnihii gobolku lahaa oo beeluhu ay lahaayeen oo ka koobnaa 9-ka xubnood, gaar ahaan xubintayadii aanu ku soo tartansiinay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, oo beesha dhexdeeda ka soo baxay, oo beeshu ay muddo soo xulaysay, oo beeshu ay isa soo garatay, oo tartanka kaga soo baxay Baran. Waxuu ku tagrifalay in uu isagu lees ka soo gudbiyo oo Cabdiwelina ku taageero iyo guddida khilaafaadku. Waanu eedaynaynaa, waanu ka soo horjeedanaa, waxaanu leenahay wixii cawaaqib xumo ka yimaada mas-uuliyaddeeda Suldaan Siciid isagaa qaadanaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, caasimadda Garowe.